Kulan looga hadlayay xaaladaha abaareed ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka iyo sidoo kale sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameynta ba'an ku yeeshtay abaarahaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ee siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Mudug, iyadoona diiradda lagu saaray sidii u dhaqsiyaha badnaa ee lagu gurman lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Kulankan gurmashada ah ee lagu magac daray Waraabi Walaalkaaga ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, culimadiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoona ay halkaasi ay ka hadleen mas'uuliyiintii kasoo qayb galay.
Maantana waxbixinta wakhtigan waxay ku soo aaday saddex arrimood oo sadaqadu ay uga duwan tahay, ay uga fadli badan tahay arrimaha kale. Waxaa ka mid ah fadlu zamaan, wakhtiga Ramadaan baa soo gelahaya. Ramadaanku waa wakhtiga khayr badan weeye. Marka wakhtigaas inaan la baxno, ku aadsano sadaqadeenna, aad bay u qiimo badan tahay. Midda labaad waxa weeye, sadaqada waxaa u fadli badan midda wakhtiga xaajadu ay jirto. Maanta xaajada ugu darani waa biyo iyo raashin dadka in loo geeyo.
Gaalkacyo baabuur waxaan ka qaatay magaalada Dhuusamareeb ilaa Hobyaan ku tegey. Deegaankii mid mid baan u soo arkay. Run ahaantii waxa weeye oon shaki ku jirin ugu liita oo run ahaantii dhibaatadu ay ku habsatay, xoolihiina ay aad iyo aad ay sii dhammaan rabaan. Waxaan u jeedaa caawa waxaa laga wada hadlayay biyo dhaamis keliya iyo biyo. War hadda qofku hadduu biyo helo, cuntuu u baahan yahay. Dhallinyarada.
Ramadaanka in si xoog leh loo gurmado runtii iyo inta kasii dambaysaba, oo maaragtay haddii bishaan wax la bixiyo, bisha dambena wax la bixiyo, bil walba ilaa inta roob Ilaahay ka keenahayo. Ilaahay roob hana siiyo, waa loo baahan yahay, culayskiina waa taagnaa, waa taagan yahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa laga soo barakacay, waa laga soo guuray, qof walba wuxuu soo aaday tuulo ama magaalo. Ma arkaysid baadiye hadda la degan yahay oo dadku waxaa ku haray odayaal iyo islaamo waayeellaha ku haray.
Ramadaana lagu jiraa, wax badan baa laga hadlay. 1000 qoys waxaan ku yaboohayaa raashinkii ay ku afuri lahaayeen bisha inaan guddiga halkaan lagu dhawaaqay aan u wareejiyo. Waxaan kaloo ku yaboohayaa 500 oo booyadood oo biyaah. Marka aad aadaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay kulankan, iyagoona bulshada Soomaaliyeed dhankooda ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaataan gurmashada dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ba'an ee ka jira gudaha dalka.
Waxaan abaabulkan ku talagalnay markii horena aan iskugu sheegnay in si deg deg ah oo dhigjoojin ah dadka horta wax loo bilaabo, wax la gaarsiiyo. Qof walbana waxaa laga rabaa waxa uu awoodo inuu bixiyo. Munaasabadda halkan maanta inta isku timidna ay bilowga yeelato oo aan loo kala tegin.
Yabooha waa ka qayb qaadanaynaa, waana tegaynaa degaankii aan tegayaa. Ani ahaantayda waxaan u socdaa degaanadii iyo dadka abaaruhu ay saameeyana u socdaa. Waxaan rabaa inaan wixii aan u hayo inta la dhex tago, aan ehelkii iyo dhibaatada degaan ka jirta intaba aan soo gudbiyo oon la qaybsado dhibaatooyinka gobolka ka jira.
Aanan warka kusii dheerayne, anigu runta haddii la sheego ma jeclayn in halkaan inta la fadhiisto la yidhahdo dadku si ay wax u bixiyaan, yidhaahdo qof walba wixii Ilaahay si uu cuni jiru cunahayaaye, wax walba waa in la bixiyaa. Annaga sidiina loo sheegay, ninka wax laga qaadi karo iyo ninka aan lagu hoyan waa la wada yaqaan.
Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.